Kulan ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada Somaliland saddexda xisbi qaran iyo komishanka doorashooyinka qaranka ayaa lagaga wada hadlay doorashooyinkii la filayay inay qabsoomaan 28-ka Maarja sannadda 2017. Kulankan oo uu guddoominayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa lagaga wada hadlay doorashooyinkaasi, iyadoo la qoondeeyey inay dhacdo, waxaana la qoondeeyey in doorashada madaxtooyadu ay dib u dhacdo islamarkaana la qabto bisha Oktoobar sannadka 2017, halka doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada loo qoondeeyey inay dhacdo sannadka 2018 bisha Oktoobar. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen saddexda xisbi qaran iyo komishanka doorashooyinka ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana hadalladiisa u dhignaya sida tan.
Nimada iyo bisayl kale aada ku soo gunaanadeen kala duwanaanshihii ama afkaartiina siyaasiga ah ee salka ku haysay muddada cusub ee doorashada madaxtooyada la qaban karo. Tani waxay ka markhaati kacaysaa inaynu nahay ummad wixii khilaaf ah ee dhex yimaada ku xallili kara wadatashi, isu tanaasul iyo danta guud ee qaranka laga hormariyo danaha gaarka ah. Mar labaad, habdhaqankii waa kaa aynu ku soo aanamaalnay ee duniduna inagu majeerato. Ugu dambayn, waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu u gurmano ummaddeena abaaruhu taabaaleeyeen. Sidoo kale waxaan idinka in laga fogaado idinku aadinaya in laga fogaado wax kasta oo bulshada kala qaybin kara ama tafaraaruq ku keeni kara, isla markaana abuuri kara xanaf iyo xajiin aan loo baahnayn. Allah mahadle, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waxaa sidoo kale iyana halkaasi ka hadlay saddexda xisbi qaran ee UCID, Wadan iyo Kulmiye iyo weliba komishanka doorashooyinka qaranka, waxaanay sheegeen in ay ku raacsan yihiin go'aamadaasi ay soo saareen midba midka kale.
Marka maanta waxaan ku heshiinay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, in bisha October hadaa la yidhahdo 10-keeda 2017-ka ay noo dhacdo qabsoonto insha Allahu tacaala tii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la dooranayay, innagoo eegna waqti roob inoo do-o dadkuna ka soo doogaan, inagoo ku salaynay waqti dhulkeena hawadiisu wanaagsan tahay oo dadka xeebahuna ay u helayaan waqti fiican oo kuleel ku ahayn, isagana inay dhacdaa waqtigaas haddii la yidhahdo. Isla markaa waxay ula garanay, isku raacnay in tii dowladaha hoose iyo tii wakiilada la isbarkiyo oo la israaciyo oo iyagana laga dhigo sanad laga dambaysiiyo 2018-ka ay dhacaan ee wada socda haddii la yidhahdo.
Isla qaatay doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland inay noqoto 10-ka Oktoobar 2017. Waxaa kaloo isla qaatay in wakti la wada qabto doorashadii baarlamaanka iyo deegaanka, lana qabto 10-ka Oktoobar 2018. Waanu mahadnaqaynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo dadaal badan sameeyey, laakiin waxaan is leeyahay mahadnaqa ugu ballaaran waxaa leh guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo markii hore isagu waktigaa ka yar soo jeediyey, laakiin isagoo tixgeliyey dadka qaranka arrintaas isagu maanta soo dhaweeyey. Waxaan dee waxa ila tahay arrintaasi shacbiga reer Somaliland waxay u tahay guul uu gaadhay. Insha Allahu guurtiidana waa nagu raacaysaa, dadka kale macaamilka nalana waynu qancinaynaa.
Sidaa labada odayga horreeye u sheegeen, waxaanu isla qaadanay inay noqoto 10-ka Oktoobar. Labada doorasho kalena la isa saaro oo ay sanad ka dambeeyaan, isla 10-ka Oktoobarta dambe ay noqdaan. Marka dee arrinta marka arrin la galo, dhinacyo badan baa laga eegay. Komishinkii baa soo galay, madaxweynaha soo galay, xisbiyadii, dantii qaranka. Markii dhan walba laga eegay, waxay noqotay inaynu halkaa dhigno oo duruufaha ku xeeran dhan walba laga akhriyo oo ay noqoto muddo aan kolba la odhan tii horaa la gaabiyey, taa la gaabiyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu guurtida ay nagu raaci doonto.
Anagu komishan ahaan talaan ku lahayn, taladeedii waan soo jeedinay, lilaahi xamdi. Waxaanan ahayn, waayo arrintu waxay ka dhexaysay saddexda guddoomiye xisbi iyo dowladda. Annagu goobjoog ahaan ayaan maanta u joognay inaan goobjoog ka noqonno in wax laysla gaaro oo loo qaadiyo. Waan ugu mahadnaqaynaa saddexda guddoomiye go'aankaa isla qaateen, iyagoo faraxsan, iyagoo ku kalsoon in doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inoo dhacdo 10-ka Oktoobar 2017-ka, maalin Salaasa ah. Aynu midaynana, kharashaad badan baa inaga baxee doorashooyinkeena. Labadii doorasho laynaga sugayey kale ee caalamku inaga sugayey iyo dadweynuhu inaga sugayey, muddadoodii dheeraatay. Haddaan wakiilada eegno, golihii deegaankana ay tahay Novembar 2017-ka, in iyagana la mideeyo oo loo muddeeyo sanadka bacdi oo noqon doontaa 10-ka Oktoobar 2018-ka, maalin Arbacaha, insha Allah biidnillahi kariim.
Go'aamadan ay soo saareen saddexda xisbi qaran ayaa la filayaa in la horgeeyo golaha guurtida, iyagoo goluhu gudan doono waajiboodkooda kaga wajahaan. Lama saadaalin karo in golahu guurtidu ay ku raaci doonaan amaba se ay iyagu lafdigoodu ay wax ku dari doonaan. Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga Waa Beri TV, magaalada Hargeysa.